Cuqaasha, salaadiinta, madaxda dhaqanka, waxgaradka iyo inta labeenta u ah qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku nool magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa ka dhiidhiyey, islamarkaasina jawaab kulul ka bixiyey hadalla deelqaaf oo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbi mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu dhowaan madal uu ka hadlayay ka sheegay in gobolka Gabiley sadbursiimo gaara la siiyo, islamarkaasina xukuumadda Kulmiye ay sadbursiimo gaara siisay deeqihii waxbarasho ee dalka Itoobiya ugu deeqday Somaliland. Cuqaashani reer Gabiley oo iyagu jawaab kulul ka bixiyey hadalladaasi ka soo yeedhay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wuxuu yidhi ninkii ahaa nin da'yari dambaabiyo ha galo diraddiraalayna buu yidhi. Waxbarashada deeqda ahee Itoobiya laga helay ee scholarshipka Gabiley, waayo wasaarad baa joogta, waxaa jooga wasiir, wasaaradda waxbarashadaa bixisoo qaybisa, wax aqal hoostii lagu bixiyo maaha.
Guddoomiyaha xusbiga Waddani Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay, kolkaad leedahay gobolka Sanaag iyo Sool iyo Togdheer deeqdii waxbarasho waxba kamay heline, Gabiley baa la siiyey, kolkaad leedahay ee aanay guddoomiye wax jiran ahayn sidaas, miyaanad adigu guddoomiye u wada ahayn xusbiga? Maanad madaxnimo gobollada ka wada doonayn? Maanay Somaliland iskugu kaa mid ahayn? Ma gobollo gaara ayuunbaad ka doonaysaa doorashada, madaxnimo ku noqonaysaa? Waxaan ku leeyahay guddoomiye, adigoo salaaman, beddel siyaasaddaada.
Guddoomiyaad u tahay oo xusbi qaran baad ka mid tahay, xusbiga qaran madaxnimaad ka doonaysaa oo dalka Somaliland oo idinta musharax baad u tahay. Haddaad musharax u tahayna, Gabiley inaad carabka saartood yar jiirjiidhaa kuma wanaagsana. Maantana waxaa ku leenahay Gabiley ka daa xagxagashada.
Ninka Burco ka soo baxa, ka Cerigaaba ka soo baxa, ka Berbere ka soo baxa, waa iskugu kaaya mid. Inaad madaxweyne noqoto, si odayaashu u sheegaan, ama ado aad madax noqoto waa laga yaaba, way dhici kartaa, ama waad ugu soo dhowdahayba. Annagoo ku han weynin had iyo jeer adoo Somaliland dhulka la dhacaya ama ku meraysan ama la dhacayo maan ku aragnaa. War in adeero kor too soo soco, yoyootaka iyo yuyuuda iyo laxbaa lala boodaya, iska dah.
Dee maaha wuxuu qabee, laakiin u malaynayna lagu aflagaadeeyey. Qofku gobolku wuxuu qabo ee u qaato, dee haddii lagu sheego laguma caayin, laakiin waxaanu qaadan haddii lagu sheego waa aflagaado.
Baasha iyo madax dhaqmeedkani Gabiley oo iyagu hadalkooda sii wataa ayaa geesta kale waxay ka hadleen ansixinta gobolnimada Gabiley oo weli iyadu ah midaa suuragelin.
Maadaama ay Gabiley tahay gobollada ugu ballaadhan xagga wax soo saarka, gobolka Gabiley ha helo xaqii uu u lahaa mucaawinooyinka iyo mashaariicda dalka ka socda. War sidii awal bay ahaan jirtay ee lixdii gobol ay Gabiley ugu jirtay ee wixiga gaarka loo siinayay, Gabiley ha hesho mashaariicdeedii gaarka.
Intii ay socday ee dowladdii hore ee madaxweyne Silaanyo 7 sannadood, waxaan malaynayaa mashruuca Gabiley hal mashruuc oo ka soo baxay oo nooc uu doonaha ahaadee mashruuca sanduuqaasa ma soo bixin. Dowladdii hore waxba kamaanaan helin mashaariicdaas. Dowladdan maantana waanu eegaynaa. Ama 7dii sanno hore aanu aamusnayn, maanta sanadka kuwaad baan ku hadlayna. Waxaan leenahay mashaariicda horumarinta qaybtii Gabiley intii hore ka samirtay sugtayna way doonaysaa, tamaantana way doonaysaa.
Ninkiina Cigaal lixda gobol iyo Gabiiley buu yidhi, waan hallowsannahay xaqayaga yaan boroobijeexna liqina, sida boqorka kaleba yidhi, war xaqayagana lixda gobol iyo Gabiileedii aan ka hello.
Maroodijeex horta inay kool nagu noqotay ayaad mooddaa. Labada gobolna waan kala nahay, magaca iyaguna uu ka horreeyey gobolladan iyo degmooyinkan la baxshana lixda gobol iyo Gabiiley baa la odhan jiray.
Isku soo wada duubo, arrinta ay bulshada inteeda badan u aragto xurgufta siyaasadeed ee u dhaxaysa xisbi mucaaridka Waddani iyo weliba bulsho weynta ku nool Gabiley ayaa ay ku sifeeyaan sida tan. Ma aha markii ugu horreysay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ay bulshada reer Gabiley ka tawdaan hadallo deelqaafa oo ka soo yeedha xisbiga Waddani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Colson TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.